Caawa 100% waxaa la rajaynayaa in ay tahay Leylatul Israa walmicraaj. Inaadan weligaa maqlinaa laga yaabaa. Caawa waa habeenkii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam la dheelmiyey oo in adduunyada laga qaaday la geeyey samada sare la geeyey, kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo la kulmay, kadibna waxyaabo fara badan oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam habeenkaa la tusiyey. Caawoo kale qofkii ku saliya xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam kun akhriyo, kadibna laba ragcadood tugto, kadibna Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxa uu siinayaa subxaanahu wa tacaala addoonkaasi wax kasta uu rabo, addoonkaasi wax kasta uu rabo. Sababtoo ah caawa ay tahay dheelmintii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la tilmaamaa in ay tahay habeenaanka ama habeenooyinka habeenka ugu qiimaha badan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala la baryo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo dhowaado, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr la weydiisto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shar laga magan galo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo dhowaado weeyaan. Dad badan ayaa ogeynay cajaladan maaragtay walaalkeygiiyo ama walaasheediyey hal mar laygaray, Allah ku barakeeyo, laygaray, sheergaray, walaalahaaga u sheergaray, Allah ku xifdiyo si ay ayakana ugu faa'iidaystaan. Adiga haddii cajaladan ku soo gaartayne haddaba bilaaw. Waxaan dib u milicsanaynaa caawa oo kale ama habeenka Leylatul Israa walmicraaj ayaan waxyar milicsanaynaa. Leylatul Israa walmicraaj waxa ay ku aadan tahay caamulxusni. Caamulxusni maxaa la dhahaa? Ama sanadkii murugada. Sanadka murugada waxaa la tilmaamaa in uu ahaa sanadkuu rasuulkeena sala Allahu calayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam uu waayey xaaskiisa qaaliga ahayd ee Khadiija ee geeriyootay. Dhanka kale marka laga marane, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam adeerkiisoo difaaci jiray oo af iyo adin intaba ku difaaci jiray ayaa habeenkaasi baxay oo geeriyooday sanadkaas. Sanadkaasi waxaa geeriyooday labadii garab oo rasuulkeena sal ly slam uu ku taagnaay. Garabna Khadiijay ahayd oo xaaskiisa ahayd, garabna adeerkiisu ahaa. Kadib rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam dadkii shalay ka cabsanayeen oo dhanna adeerkiisa ay uga cabsanayeen, dhanna Khadiijo ay uga cabsanayeen ayaa rasuulkeena usoo bambaxeen, waxayna rabeen inay dhibaateeyaan. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waa uu murgay. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxa uu ku yidhi, addoonkeygiiyo waxba ha murgin, soo bax, haddayba kuwaan ku dhibeen waxbaan ku soo tusinaynaa. Habeenkaas rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam kor ayaa loo qaaday ilaa uu rasuulkeena ka arko jannada, ilaa uu rasuulkeena ka arka naarta, ilaa rasuulkeena uu ka arko wax walbo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu naga qariyey ilaa la tusiyo. Intaa maxaa maaragtay ay tahaybo, haddii uu Jibriil uu dhahay intaan ma dhaafi karo oo ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu la kulmo. Allahu akbar. Addoon darajo uu gaara darajadii u qiimaha badneyd baa rasuulkeena la gaarsiiyey. Leylatulmicraaj waa habeenka habeenooyinka u barakaysan weeyaan. Waa Leylatulmicraaj, waa habeenkii shanta salaadood aan tukanaynay Ilaahay tabaaraka wa tacaala u waajib yeelay. Shanta salaadood aan tukanayno waa habeenkii Ilaahay u waajib yeelay. Leylatulmicraaj waa habeen aad iyo aad u qiimo badan. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu la kulmay oo aan la hilmaami karin waxyaabo fara badan ayaa ka mid ahayd. Habeenkaasi waxaa laga qaaday makaanka uu jiifo, waxaa la geeyey Baytulmaqdis ayaa la geeyey. Waxa uu ku tujiyey intaas oo markaasi nebi ayuu ku tujiyey, kadibna waa laga sii qaaday rasuulkeena sal ll slam, waxaa la geeyey ilaa Sidratulmuntaha ayaa la geeyey, ilaa Sidratilmuntaha ayaa la geeyey. Waxa uu la kulmay malaa'ig fara badan ayuu la kulmay. Habeenkaasi taariikhiga ah oo aan la hilmaami karin, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu habeenkaasi caadi u arkay oo caadi u arkay malaga khasaa'inta naarta haayo.
Ilaahu rabbi raxmaanu hanoo dhiibin. Maalik ayuu arkay, caadi ayuu u arkay. Kadibna fasallama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waa uu salaamay. Kadibna rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam salaantii looma radinin, weji fiicanna lama kulminin. Markuu rasuulkeena arkay qaabkuu Ilaahay u uumay, ayuu rasuulkeena sal slam fasaciqa, waa uu dhacay, uu ka naxay, sababtoo ah malagaasi Ilaahay waxa uu ka uumay tabaaraka wa tacaala caradiisa. Xanaaqaaba laga uumaybu, farxad lagama uumin. Xanaaq waa uu xanaaqsan yahay had iyo gooraa labo, weji farxadeed maba arkaysidbo. Annaga Ilaahay ciiduu naga uumay soomahan, asiga Ilaahay carow ka uumaybo, xanaaq ayaa laga uumay. Rasuulkeena sal ly slam marka uu arkay wejigiisa waa uu naxay, waa uu xamili waayey, waa uu markaasi dhacay. Kadibna rasuulkeena sal ly slam markuu istaagay ayaa waxaa la hadlay Jibriila la hadlo, waxaa lagu yidhi: ma taqaanaa? Waxa weeyaan Ilaahay intuu uma midka u khayr badnaa wey, waxaadan si fiican ugu salaamin. Faradda, markaasuu salaanta ka radiyey. Habeenkaasi waxuu rasuulkeena sal alla alay slam la kulmay waxaan la soo koobi karin weeyaan. Waxa uu la kulmay Nebilaahi Ibraahim calayhi salaam ayuu la kulmay. Waxa uu la kulmay Nebilaahi Muusa calayhi salaam, oo markii uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu la kulmay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo hadiyad lasoo siiyey oo salaada aan tukanayna lasoo siiyey, 50 salaadood ahayd. Kadibna rasuulkeena sala allahu alay wasalam Ilaahay xaggiisa ka keensaday ayaa Nebilaahi Muusa arkay. Markaasaa lagu yidhi: maxaad Ilaahay ku soo siiyey? Markaasuu yidhi: salaad baa Ilaahay isoo siiyey. Oo meeqo weeye? 50 salaadood weeye. 50 salaadood ummadaadi ma kari karaan, reer Bani Israa'iilba way kari waayeen. Ilaahay u noqo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaa dhaafo. Markaasuu Ilaahay u noqday, ilaa sida shan soo ugu noqonayey, shan loo dhaafaye, oo u noqonaye, shan loo dhaafaye, oo u noqonaye, oo shan loo dhaafaye, oo u noqonaye, oo shan loo dhaafayey, ilaa laga gaarsiiyey 50kii shan. Markaasuu Nabilaahi Muusa ku soo noqday: meeqaa wadataa? Shan salaadoodaa wataa. Markaasuu ku noqo, ummadaadii ma karaane. Markaasuu yidhi: Ilaahay baan ka xishoonaya, bas ma noqonayo. Lowlaa uu noqon lahaana waa laga dhimi lahaa, laakiin rasuulkeena sal ly slam waa xishooday, basuu yidhi: intaan ayaan qaadanaya. Waxa uu la kulmay Nebilaahi Ibraahim calayhi salaam oo jannada joogo, oo markaasi caruur fara badan ay agtiisa markaasi ay joogaan, aad u qurux badan, asigana aad u qurux badan yahay ayuu la kulmay. Kadibna waxa uu salaamay, way iswaraysteen. Kadibna waxa uu markaasi Nebilaahi Ibraahim u soo dhiibay salaan ummadda Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam loo keenay. Rasuulkeen wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam Nabilaahi Ibraahim: iga gaarsii salaantan ummadaada, ummadaada salaantan iga gaarsii. Kadibna rasuulkeena sala allahu calayh wasalam waxa u soo noqday markaasi ila dunya. Okay, waxbaan qalday. Salaantaasi marka uu ummadda salaanta uu soo salaamayne, waxa uuna ku yidhi: waxaad u sheegtaa ummadaada ciidda halkan taalo in ay tahay ciid markaasi ku habboon waxbeerista, una sheeg ummadaada in ay meeshaan ku soo beertaan subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Sheeg ummadaada. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam markaan hore u sii wadno, waxa uu la kulmay habeenkaasi malakulmowt ayuu la kulmay. Habeenkaasi rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam waxa uu la kulmay waxyaabo fara badan. Wuxuu la kulmay jameeco dhan oo markaasi uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala annaga naga qariyey ayuu rasuulkeena la kulmay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Habeenkaasi rasuulka marka la dheelmiyey subaxina, reer maaragtay qoomka rasuulka sal slam ka soo jeeday aad bay u imtixaameen, su'aalahay ku celceliyeen: xaalaa lee dheelmiyey? Intee laguu dheelmiyey? Gurigeygaa laga qaaday. Intee lagaaga qaaday? Gurigaaga ma lagaa qaaday? Haa. Oo intee tagtay? Baytulmaqdis, Israa'iil.
Baytulmaqdis ayaan tagay. Intee waaye? Falastiin. Ya, intee lagaa qaaday? Sariirtaada dusheeda. Intee lagu geeyey? Baytulmaqdis. Falastiin maa lagu geeyey xalay? Haa. Oo Falastiin maxaa ka sheegaysaa? Falastiin xagga markaan tagay, Baytulmaqdis aan tagay, aan ku tugtay, aan kasii tagay. Yaa, intee aadey? Samada aad. Qorayshtii iyo raggii mushrikiinta waxay dhaheen, Maxamedow, warkaan inaad dhehaysay waan u malaynaynay, beynta noocaana inaad sheegaysay waan kaa malaynaynay, inaad nagu dhehaysid inaa inta ka baxay, aa Baytulmaqdis aan tagay, aa isla xalal layga qaaday, ayaa waxaa leegeeyey ila samaa leegeeyey, waan u malaynaynay. Asoo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam duqeyntaasi iyo ragga mushrikiinta warkaa ay ku daldalayaan, ayaa halkaa sheeda waxaa ka soo baxay Abubakr Sidiiq. Abubakr Sidiiq, magaca Sidiiq dhedheel uguma bixin, dhedheel uguma bixin. Kadibna mid mushrikiinta ka mid ahaa oo aad islaamka u nacbanaabaa ka dhex istaagay, waa uu ku cararay. Markaasuu yidhi, Abubakarow, xalay saaxiibkaa waxa uu noo sheegay oo xalay uu ka sheekeeyey haddii aad maqli lahayd, wallahi lamaba saaxiibi laheenba, waaba ka carari lahayd. Oo muxuu yidhi? Waxaa laga qaaday lagulahaa beentiisa, halkaas ayaa laga qaaday, kadibna Baytulmaqdisaa lageeyey, kadibna waa laga sii qaaday, kadibna samadaa lageeyey. Oo mawar saaxiibkaa warkaasaa ka aaminaysaa? Markaasuu yidhi, nacam. Baytulmaqdistuu ku yaalaa dhulka, waxaaba ka aaminayba samada hadaloo noogu soo sheegaya ka aaminee, ma dhulka wuxuu iga keenaan aamini waayey Abubakar Sidiiq. Markaasi Abubakar Sidiiq u baxday. Habeenkan waa habeen aad iyo aad u qiimo badan. Walad ma leedahay? Xaajo ma leedahay? Ma rabta in Ilaahay kaa farxid? Ka faa'iidayso. Ogaaw he, Shacbaana waxaa ka dhiman, maxaa ka dhiman? Oo waxaa ka dhiman, oo waxaa ka dhiman adiga ama aamusi laheeda ama ka faa'iidaysan laheeda. Wixii aragtidaada tacliiqa noogu soo qora. Qisada way dheer tahay, haddaa dhaho waa dheereynayaa, waqtiga dadka ku fara badanayo. Intaasaa kusoo shimeynaa. Kanaalka hadaa ku cusub tahay, hadda subscribe saaro oo ka mid noqo dadka igu xiran. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.